Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaa naga daawanaysa waa Dansan TV. Waxaa idiin wadaa caawa sheeko yar oo qosola. Waabaa waxaa jiri jirtay islaan carab ah, carabiyad ah. Islaanta carabiyadda ah waxay ahayd xaas, waxay qabeen nin. Ninkeeda iyadu waxay isqabeen muddo 50 sano ah. Marka 50-kaas sano ay wada noolaayeen, khasaare iyo faa'iido waxay ku noolaayeen ba iyaga iskula noolaa. Walow dadku ay kala dhaqan duwan yihiin oo dadka Carabta aada iyo aad u xushmeeyaan ragga, isla markaana ay aada uga baqaan waxa la dhaho furiinka. Waxaa dhacda marka islaantii maalin maalmaha ka mid a inay dhegeysatay muxaadaro, muxaadaradaasoo ku saabsan dadka isqaba adduunka si ugu nool yihiin iyo dadkaas iyagoo isqaba oo isjecel hadday dhintaan aakhiro sida ay ahaan doonaan. Marka islaantii aad bay u dhegeysatay, way yaabtay. Kadib markay muxaadarada dhegeysatay damisane, way xanaaqday. Haddaba maxay ka xanaaqday? Maxaase ka xanaajiye waayo? Waxay ka xanaaqday dhibka ay ku jirto, waxaana ka xanaajiyey muxaadarada oo usii sheegtay in hadday iyadu dhimato ama ninkeedu dhinto ee adduunka ay saas ku ahaayeen, inay aakhirana ay halkaas kula kulmi doonaan. Islaantii way baxday, waxay aaday maxkamadda. Waxay tiri: "Maanta waxaan u imid." Marka ayada ah dee 50 sano isqabeen, 20 sanay jirtay, waa 70 jir. Waxay tagtay maxkamaddii, waxay tiri: "Waxaan dalbanayaa furiin." Waa lala yaabay. Waxaa lagu yiri: "Age-ka ku jirta waa 70 jir, waqti qof uu la yimaado, maxaa la dhahay, furiinna ma aha." Marka waa idiin sheeka dhaafay. Intays iyadu ay tegin, warqadii codsiga geysatay oo ay leedahay: "Waxaa u baahanahay in ninkaygii aniga ninka la iga furo." Marka kiiskii ayaa waxaa akhriyey ninkii maxkamadda loo gudbiyey. Aad buu ula yaabay. Waxay ku noqotay fajac. 70 jir xilligan dalbanaya furiin, wax macquula maaha, mustaxiil. Markaa islaantii baa la wacay oo timid. Waxaa lagu yidhi: "Balkaale, maxaa kugu kalifay adoo 70 sano jira inaad tiraahdid hala ifuro xilligan?" Islaantii waxay ku tiri: "Waxaan soo dhageystay muxaadaro muddana, aniga ninkan waa isqabnay 50 sano ah. Muxaadaradii ayaan kala soo dhex baxay inay anigu faa'iido iigu jirin inaa cimrigayga haddii maalin lagu daraayo uu ninkaa isii qabin." "Maxaa dhacay?" buu ku dhahay ninkii maxkamadda. Waxay ku tiri: "Waxaan maqlay labada qofe isqaba haddii ayagoo adduunka jooga isqabaan ay raali iska yihiin, hadduu midkood dhinto aakhiro inay saas ku kulmi karaan." Markaas wuxuu ninkii maxkamadda jooga: "Marka maxaa macan u diiday inuu ninkaaga dii uu dhinto oo helo kheyr ad xagga Ilaahay isku keento?" "Waxaan ku diiday," tiri, "50 sano cinqaab igu hay iyo dhibaato adduunyo, aakhiro ma sii dabadabaysan karee," tiri, "mana rabay," tiri, "inaan la kulmo aakhiro. Ilaaha wax faxane, ninka adduunka 50 sano isilciya," tiri, "silacan qabay anu," waxay tiri, "ma sheeganayn, mana sheegi karin. Laakiin hadda anoo 70 jir markuu iga hormaro ama anoo hormaro, inaan aakhiro ku arko iyo inaan aakhiro la sii socdo anuu diyaar umahay," tiri. Waxay noqotay wax mucjiso ah, waxay noqotay wax jaraa'idyada lagu soo qoro, waxay noqotay wax dadka ka yaabiya. Marka qofku markuu dhiban yahay, dhibkiisa duus adduunka ku sheegan, daqiiqadaha u dambeeya hadday soo kala wareegto, waa arrin aada u cajiiba. Intaasaa idin caawa idinla wadaagayaa. Intaa iyo kulan dambe waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.